بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ka bilaabeynaa kitaabka la yidhaahdo Saxiixu Lbukhaari ee uu qoray imaamkii weynaa Abu Cabdillaahi Moxamed binu Ismaaciil Albukhaari, ee kitaabka Bukhaariga loo yaqaano, oo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam kutubta ugu saxiixsan ka mid ah, lana dhihi la yidhaahdana kan ugu saxiixsanba weeyaba, oo asaxu lkutub bacda kitaabillahi, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka wixii ka dambeeya asagaa kitaab la qorayba u saxiixsan la yidhaahdo. Imaamu Albukhaari wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Bukhaara, taariikhda islaamku markii ay ahayd ama hijiriyadu 194, kuna beegneed sida mu'arikhiintu yidhaahdaan taariikhda kale miilaadiga 810kii markay ahayd miilaadigu. Wuxuuna ku dhintay magaalada la yidhahdo Khartanik markii taariikhdu ay ahayd 256, oo ku beegan 870 taariikhda miilaadiyada, 256 oo hijriga ah, kuna beegan 870 taariikhda miilaadiga. Kitaabka marka war badan iyo sheeko badan ma gelayno, matniga ayaan akhrinaynaa si dadku ay uga faa'iideystaan oo u fududaato. Culamo badan ayaa duubay isagoo sharax dheer iyo qoraal dheer leh, annagu waa fududay doonaa. Marka bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, Allihi Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanaya, alli Arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanaya. Qaala shaykhu, sheekhi wuxuu yihi, alimaamu imaamka ahaa, alxaafidu xaafidka ahaa, Abuu Cabdilaahi lagu kunyooday, Abuu Cabdilaahi kunyada oo amanaynaa Soomaaliga iska noqonaysaahe, Muxamed bnu Ismaaciil, Muxamedkii in Ismaaciil ahaa ah, ibnu Ibraahim, Ibraahim uu awoga u ahaa isagana oo Ismaaciila Ibraahim dhalay, ibnulmugiirati ahaa, Albukhaariyu Bukhaari loo nisbeeyey, raximahu llahu tacaala, aamiin, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi: kayfa kaana bad-u lwaxyi, sidee buu ahaaday waxyiga bilowgiisa? Yacni baabu ama kitaabu ah culamada qayb soo qadaraan oo ku jira oo nusqooyin qeyb ka mida laga yaaba inuu ku qoran yahay. Baabu kayfa kaana bad-u lwaxyi, sidee buu ahaaday waxyiga bilowgiisu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam lagu bilaabo ama loo waxyoodo, iyo wa qowlillaahi, baabu macnaa qowlillaahi, baabka ka waramaya Ilaahay qowlkiisa macnihiisa, jala dikruhu, Ilaahay xuskiisa weynaaday, uu Alla ku qowlay: innaa awxaynaa, annagu waa waxyoonnay, ilayka adiga Nebi Maxamedow, kamaa awxaynaa, sidii aan u waxyoonay, ilaa Nuuxi, Nebi Nuux ugu waxyoonay, wanabiyiina, nebiyaashiina aan ugu waxyoonay, min bacdihi, nebi Nuux ka dambeeyeen, sidaasoo kale aan kuugu waxyoonay. Hadalkaas iyo axaadiista waafaqsan ayaan galaynaa. Xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey, uu yihi Imaam Albukhaari, Alxumaydiyu, sheekha reer Xumayd loo nisbeeyey. Waa kee sheekhaas? Cabdullaahi bnu Zubayr, waa sheekhii Cabdullahi bnu Zubayr la dhihi jiray oo maarata aimadii Imaam Albukhaari ugu waaweynaa ee reer Qurayshna ah, Imaamu Shaafici rafiiqiisiina ka mid ah, rufaqadiisii ka mid ah dadkii la rafiiqay. Qaala wuxuu yihi Xumaydi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Sufyaanu, Sufyaan waa Sufyaan binu Cuyeynata. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Sufyaana, wuxuu leey xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Yaxyaa binu Saciid, Yaxya ibnu Saciid, Saciid inankiisiiya, Al Ansaariyu loo nisbeeyey. Saciidkani waa waxa weeye taabici oo min sigaari taabiciin, taabiciinta kuwooda yaryaraa ka mid a. Qaala wuxuu yihi Yaxya: akhbaranii, waxaa ii waramayuu yihi Muxamed bnu Ibraahim, Muxamedkii in Ibraahim ahaa, Ataymiyu loo nisbeeyey, asagana waa min awsat taabiciin, taabiciinta kuwoodii dhexdhexeeyey mid ka mid ah, oo wuxuu yihi, wuxuu iga sheegay anahu Muxamed binu Ibraahim samica, inuu maqlay Calqamata bini Waqaas, Calqamata ibna Waqaas, Calqamihii ina Waqaas ahaa, Alleythiya loo nisbeeyey, reer Leyth. Asagana Calqama wuxuu ahaa min kibaari taabiciin, taabiciinta kuwa ugu waaweynaa saxaabadii la kulmay. Yaquulu, asagoo odhanaya, xaaluu odhanaya ayuu maqlay: samictu, waxaa maqlay Cumara bna Alkhaaaba, Cumara bni Alkhaaabi, Cumar bin Alkhadaab, sayidina Cumar bin Khadaab, qowla Cumara bni Alkhadaab ama sawta Cumar, Cumar dhawaqiisa, ibn Alkhaaabi, Khadaab inankiisii ahaa, radia allaahu canhu, ilahay ka raali noqdee, cala almimbari, mimbarka korkiisa xaaluu ku sugan yahayna uu ku qowlayo ama uu kula qowlayo, waa mimbarkii masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qaala Sayid Cumar wuxuu yihi: samictu rasuula Allaahi, sawta rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa dhawaqiisa ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, acmaasha ansixideeda oo acmaashii faradka ah waxay ku ansaxdaa ama kamaalkeeda, acmaashii sunnooyinka ahayo kuwii kaloo jaa-iska ah markay cibaado gelayaan waxay ku ansaxaan biniyaati, niyooyinay ku ansaxaan, oo haddii aan niyadii la helin acmaashii faradka ahayd maba ansaxayso. Kuwa qaarkoodna waxaweeye kamaalkii iyo ma helaysa thawaabkooda. Niyooyinay ku ansaxaan. Salaadii niya u baahantahay, soonkii niya u baahan yahay, zakadii niya u baahan tahay, xajkii niya u baahan yahay, dahaaradii niya u baahan tahay, acmaal fara badana niyo la-aanteeda ansaxayn. Wainamaa likulli imriin, qof kastana wuxuu leeyahay, maa nawaa, thawaabu maa nawaa, wax uu niyeystay ajarkooda. Qofka hadduusan wax niyeysanna waxaaba ma leh. Faman kaanat hijratuhu, qofkii hijradiisu ay ahaatay, haajiridiisu, ilaa dunyaa, adduunyo intii ka ah uu uhaajiro, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu helayo, aw imra'atin, haweeney uu uhaajiray, haweeneydaasoo yankixuhaa uu soo guursanayo, fa hijratuhu, haajiridiisu, ilaa maa kii intii ka ah ayay u ahaatay haajara ileyhi uu uhaajiray. Oo waxa weye qofkii Ilaahay dartiis uhaajira ajar uu helaya, qofkii adduunyo kale uhaajirana waxba ma helayo. Xadiidkan marka dabaabkan wuxuu ka waafaqsan yahay horta axaadiidta rasuulka waa inaad niyad ola timaadaa. Waxa weeye waxyigaas iyo khayrkaas niyad fiican markaa heshidaad helaysaa. Midda kale, axaadiidta barashadeeda iyo waqtigeedoo la geliya hijray ka dhigan tahay. Haddaad Ilaahay dartiisa ula jeedid waa ajaraad ka helaysaa. Khayr kasta, camal kastoo khayraho la samaynayana qofku wuxuu u baahan yahay niyo fiican oo Ilaahay dartiis inuu ula jeedo. Haddii laakiin wax kale iyo adduunyo kale a ku gaartid uu leeyahay, waxaas kaliyuu helaya. Qaala alimaamu Albukhaari wuxuu leeyahay sanadkiisii mutasilka asoo ku hadlaya: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Cabdullaahi bnu Yuusuf, waa xadiidkii labaad, Cabdullaahi bnu Yuusufa, Cabdullahi ibnu Yuusufha oo Atinisi. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: akhbaranaa, waxaa noo waramay Maalikun, Imaamu Maaligaa noo warramuu leeyahay, can Hishaam bni Curwata, Hishaamkii in Curwo ahaa ayuuna nooga waramay, can abiihi, aabihiisuu ka waramo, Curwa bnu Zubayre, can Caaishata, Caaisha ayuu ka waramay, umi lmuminiin ahayd, radia allahu canha. Wuxuu nooga sheekeeyey uu yihi ana Alxaaritha bna Hishaam, Xaarithkii ina Hishaam aha oo saxaabi yihi, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisa inuu weydiiyey. Faqaala uu yihi, waatan su-aashii: yaa rasuula Allah, ilahi rasuulkiisiyow, kayfa sideebaa ya'tiika alwaxyu, waxyigu uu kuugu yimaadaa, waxyigu qaabkee kuugu yimaadaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yihi: axyaanan, marmar ama waqtiyada qaarkood, ya'tiinii, waxyigu waa ii yimaadaa, mithla salsalati aljarasi, gambaleelkii dhawaqiisoo kale iigu yimaadaa. Oo waxa weye sida gambaleelka iyo dawanka waxaa la yhaha marka laga shanqariyo qaabka u shanqarayo kale iigu yimaadaa. Wa huwa waxyiguna markaas ashaduhu, waa kan ugu daran, calaya, korkayga. Oo marka uu noocaas igu yimaado waa marka uu igu adag iyo xoog ii qabanayo. Fa yufsamu, waa la goynayaa, oo waxyigaasi waa iga go-ayaa, ama fa yafsimu, wuu go-ayaa, canii, aniga xaggayga ayuu ka go-ayaa. Walxaal qad wacaytu, aan weeleeyey oo xifdiyey, canhu xaggiisa, malagii xaggiisa uu aan ka xifdiyey, maa qaala, wuxuu yiri anoo xifdiyey ayuu iga go-ayaa. Taas waa qaab. Waayaha wa axyaanan, mararka qaarkoodna, yatamathalu, waa isku soo kay suuraynaya, li aniga wuu isu suuraynaya, li aniga almalaku, malagii ayaa isku soo kay suuraynaya, rajulan, nin ayuu iskugu soo kay suuraynayaa. Fa yukalimunii, waa ila hadlayaa. Faaci, waxaan xifdinayaa, maa yaquulu, wuxuu leeyahay aan korka ka qabanaya. Markaas ninuu iska soo dhigaya, marka hore waa ka qabow yuhuley qaabka aan ula kulmay. Qaalad Caaishatu, waxay tihi Caaisha radia allaahu canha, Ilaahay ka raali noqdee: walaqad ra'aytuhu, nebiga waan arkay, yanzilu, asagoo uu ku soo degayo, caleyhi, nebiga korkiisa, alwaxyu, waxyigii, filyowmi, maalinkii dhexdiisana uu ku soo degayo, ashadiidi lbardi, qabowgiisa u daraa, maalinka aad u qabo soo nabiga waxyi ku soo degaya arkay. Fayafsimu, waa uu go-ayo waxyigii, canhu, nabiga xaggiisu ka go-ayay. Walxaal ina jabiinahu, nabiga dhabankiisu, layatafasadu, uu shubmayo, caraqan, dhidid, oo nabiga dhidid uu ka hoorayo ayaan arkay leedahay. Marka suu waxyigu u xoog badan yahay, maxaa yeelay Inaa sanulqi calayka qowlan thaqiila, waa culus waxyigu. Imaam Albukhaari wuxuu leeyay sanadkiisa mutasilkaa: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Yaxyaa binu Bukayr, Yaxyihii ina Bukayr ahaa ayaa noo sheekeeyey, ibnu Cabdillaah. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Alleythu, Imaam Leyth binu Sacd ayaa ii sheekeeyey, noo sheekeeyey uu yihi Yaxyana. Can Cuqaylin, Cuqaylu nooga sheekeeyu yihi. Can Ibni Shihaabin, Ibni Shihaab Abubakar bin Abubakar Maxamed bin Muslim ayuu nooga sheekeeyey. Can Curwata, Curwa ayuu ka sheekeeyey, Ibni Zubayri, Curwa binu Zubayr ahaa ayuu nooga sheekeeyey. Can Caaishata, Caaisha ayuu ka sheekeeyey Curwana, umilmuminiina, muminiinta hooyadood aheed, radia allaahu canha, Allah ka raali noqdee, annahaa Caaisha qaalad inay tiri ayuu ka sheekeeyey Curwa: Awalu maa kii shaykii ugu horeeyo budia lagu bilaabay bihi kaas rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa lagu bilaabay, min alwaxyi, waxyiga xaggiisa xaalo ka ahaada, alru'ya, ru'yadii wey, asaalixatu wanaagsaneed, oo fi nowmi, hurdada dhexdeeda ahaatay. Ru'yada fiican oo nabiga la tusahay oo ru'yada ku imaaneysa, hurdada dhexdeeda ugu imaaneysa aheed, wixii ugu horreya nabiga lagu bilaabay. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam laa yaraa inuusa arkayn ru'yaa, ru'yo inuusa arkayn, ilaa haddii arkaba jaa-ad, ru'yadaas waa imaanaysay, mithla falaqi subxi, subaxa dhambalankiisa oo kale xaale la mid tahay u imaanaysa, oo yacni si cad oo wax shakiya ku jirin, waaga bari waa baryoo kale iyadoo ah. Uma markaa bacdigeed xubiba, waa la jeclaysiiyey, ilayhi nabiga alkhalaau, cidla tegidii, inuu inta iska taga meel cidla ah uu meel cidlaa ku cibaadaysto waa la jeclaysiiyey. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yakhluu, inuu cibaadaysanayo, bigaari xiraa, godkii bigaari xiraa'in, godkii Qaari Xira la dhihi jira ayuu ku cibaadaysanayay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo markaas diintii Nabi Ibraahim iyo tafakur Ilaahay uu ku fakarayay uu ku cibaadaysanayay. Fayataxanathu, nabigu waa cibaadaysanaya, fiihi gaaru Xiro. Wa kaana nabigu wuxuu ahadha yakhluu, inuu kali noqonayo, yakhluu wuu kali noqonayay, bigaari xiraa'in, gaaru Xiro godka leero ku kali noqonayay. Fayataxanathu, wuu ku cibaadaysanayey, fiihi gaaru Xiro dhexdiisu ku cibaadaysanayay. Wa huwa taxanudkiina atacabudu, waa cibaadaysi, allayaaliya, habeenadii la cibaadaysto, dawaatilcadadi, tirsiga u saaxiibka ahayn. Intaas waa xadiidka mudraja le, xadiidka alfangeliyo. Qabla an yanzica, inta uusan laaban ka hor, ilaa ahlihi, ahelkiisa uusan u laaban oo ayuu ku cibaadaysanaya meeshaas. Wayatasawadu, waana sahay qaadanaya nebigu, lidaalika, khalwadaas iyo tacabudkaas wuu u soo sahay qaadanayay. Uma markaa bacdigeed, markii khalwadii, markii sahadii ay ka dhammaato, yarjicu nabigu waa soo laabanayay ilaa Khadiijata, Khadiija ayuu u soo laabanaya, xaaskiisa qaaligaheed, Allah ka raali noqday. Fayatasawadu, haddana waa sahay qaadanaya, limithlihaa, khalwadaasoo kale ayuu u soo sahay qaadanaya iyo cibaadadii, xataa jaaa alxaqu, xataa jaa'ahu, nabiga ilaah u yimaado, alxaqu, alamru alxaqu, arrinkii xaq ahaa oo waxyiga ah. Walxaal huwa nabiguna fii gaari xiraa'in, godkii Gaari Xira uu dhex joogo, xaqi u yimid oo waxyiga waaya. Fa jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid almalaku, Malaku Jibriil u yimid calayhi salaam. Faqaala, wuxuu yihi Malaku Jibriil nabiga uu ku yiri: "Iqra, aqri." Qaala nabigu wuxuu yihi: "Maa ana, anigu ma ihi, biqaari'in, mid wax akriya, horeba akhris uma baran, waxna ma akhriyo." Qaala wuxuu yihi qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Fa akhadanii Malaku Jibriil, waa i qabtay, faqatanii, waa i maraamaray, waa i majuujiye aniga dhamo, xataa balaqa, ilaa qadigii majuujintii ay iga gaarsiiso, minii, aniga xaggayga, aljahda, dhib ay iga gaarsiiso, xoog ii qabtay. Uma arsalanii, waa isii daayay malagii. Faqaala wuxuu yihi malagii: "Iqra, akhri." Qultu, waxaan idhi yuu yidhi: "Maa ana biqaari'in, anigu wax ma akhriyo." Fa akhadanii, waa i qabtuu yidhi haddana, faqatanii, waa i maraamaray, athaaniyata, mar labaad, xataa balaqa, ilaa uu iga gaarsiiyey maramaridii oo imajuujintu imajuujiyey, minii, aniga xaggayga, aljahda, dhib uu iga gaarsiiyey. Uma arsalanii, haddana waa isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi: "Iqra, akhri." Faqultu, waxaan iru yidhi mar saddexaad: "Maa ana biqaari'in, mid wax akhriya anigu ma ihi." Fa akhadanii, waa i qabtay, faqatanii, waa i maraamaray uu leeyahay. Markii saddexaad uu imaraamaraya uu yidhi haddana malagii, athaalithata, mar saddexaad, tii hore mar labaad ahayd, athaaniyata mar labaad ahayd. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi: "Iqra, akri, bismi rabbika, Rabbiga magaciisa xaalad ku dheehan tahay, ama Rabbiga magaciisa ku akri, alladii, allahaasoo khalaqa abuuray, khalaqa abuura, alinsaana, bini aadamkii, min calaqin, xinjir ka abuuray. Iqra, akri, wa rabuka, rabbigaagu xaal uu yahay, alakramu, kii karaamo badan." Intaas akhriyu yiri. Marka meeshan waxaa laga qaadanayaa nabiga markii waxbari akhriska uu baraya malagu dhibka uu gaarsiiyey, waxay noo daliil noogu tahay Inaan cilmiga la bara karin dhib la-aan, cilmiga inaan la baranayn adoo dhibka gurigaa iska fadhiya, inaan dhib la-aan cilmiga la baranayn. Marka mar kastaba malag xooga nabiga uu qabanayay suu iskugu diyaariyo oo waxaas uu diyaar ugu noqdo. Haddana marka wuxuu usoo dejiyey aayadahana loo soo dhiibay Malak Jibriil akhri. U fiirsa aayadahan say u bilowdeen, waxay ka bilowdaan akhriskii. Waxaa ku jira maaragtay aayadaha waxaa la socday iqra' rabuka alakram aladi callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam, yani alladii allaha qalimka wax ku bara oo qalimka qoraalkii ka tarjumaya, baristii, waxyaalahaas oo dhan, aqoontii noocyadeedo dhana aayadaha ugu horeeyey kusoo degeen. Sidaa darteed waxaa meeshaas ka cad ummadda Nebi Maxamed inaysa ahayn ummad loogu talagalay jaahilnimo, inay yihiin ay tahay, inay tahay dad ay tahay inay wax akhriyaan, inay wax bartaan, inay wax qoraan, aqoonta inay ku dadaalaan. Midda kale, akhriskaagu markastuu diinta la xiriiro waa markastuu ku faa'iido badan yaho. Iqra' bismi rabbik, rabbigaa magaciisa ku aqri a layiri. Markastoo akhriskaagu uu diinta ka fogaado iyo magaca allana, waa markastood ku luntid oo ku marin habowdid. Waayahay, farajaca nabigu waa laabtay bihaa aayadihii iyo qisadii ayuu la soo laabtay, wuu la soo laabtay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ileyhi rasuulkiisa yaa la soo laabtay. Yarjufu xaaluu lulanayo, fu'aaduhu qalbigiisa uu lulanayo. Riwaayo kale noo imaan doonta bawaadiruhu ay dhahayso. Waayahay, qalbigiisa asagoo lulanayuu laabtay uu yihi nabigu alayhi salaam, uu soo laabtay. Waayahay, oo naxdintii uu naxay nabigu. Fadakhala nabigu waa soo galay calaa Khadiijata, Khadiija xaaskiisii uu soo galay, binti Khuwaylidin, Khuwaylid gabadhiisii Khadiija radia allahu canha, Allah ka raali noqde, uu soo galay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: zamiluunii iduduuba, zamiluunii iduduuba, zamiluunii iduduuba. Fazamaluuhu, nabiga waa ay duduubeen. Ha meeshaas marya la huwiye. Xataa dahaba ilaa uu ka tagay canhu nabiga xaggiis alrawcu argagixi. Maxaa yeele malagku cusub ayaa yimid oo xoog u qabtay asagoon waxba usii sheegin. Marka halkaas nabiga lagu duuduubay ilaa argagixi uu ka tegey. Faqaala wuxuu yihi nabigu markii argagax ka tagay kabacdi Khadiijata, Khadiija wuxuu ku yiri akhbaraha waqad akhbaraha, xaaluu uu khabrayo u sheegay alkhabara warkii uga sheekaynayo. Wuxuu yihi: laqad khashiitu, waan baqay, calaa nafsii, naftayda ayaan u baqay maanta, ha oo waxa weye dhimasho iyo dhibaatan uga baqay. Faqaalat Khadiijatu waxay tiri: kalaa, maya, ha ka joog arrintaas. Wallaahi ilaahay aan ku dhaartay, maa yukhzika allaahu, ilaahay kuma hoojinayo, kuma hoojinayo. Maa yaxzunkana waa riwaayada kusoo aroray. Ilaahay kuma hoojinayo in abadan weliga. Maxaa dhacay? Qofka sifaadkan le ilaahay maba hoojiyaba. Maxaa yeele inaka adigu la tasilu raxima, qaraabada ayaa xiriirisaa, wa taxmilu lkalla, qofka oo daciifka ah oo arrimihiisa la kaliyoobayna waad xambaartaa oo culayska dadka kale ku ah. Wa tagsibu, waana shaqaysaa oo kasabtaa almacduuma, waxa la waayey, ama wa tagsibu almucdima, qofka wax waayaad u kasabtaa aan waxba haysan. Macduumka waxaa kaloo leera wixii la waayay, hantidii la waayana inta soo shaqaydid aad dadka wax ka siisaa. Wa taqri, waad soortaa adayfa, martigii. Wa tuciin, waa u kaalmaysaa calaa nawaa'ib alxaq, xaqa waxyaalihiisa soo kordhayna waa u kaalmaysaa. Intaasa u sheegtay. Marka meeshan xadiidka waxaa laga qaadanaya kow, Khadiija nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay u sheegtay, waa ay dejisay. Waxaa laga qaadanayaa qofka markii dhibaata ay soo gaarto, qof uu ku kalsoon yahay arrimihiisa inuu u sheegto oo isleeyahay talaad ka helaysaa. Haddana qofkaasi waxaa la rabaa qofka inuu dejiyo, u sheego waxyaalaha wanaagsan oo khayrka ah. Nabiga waxay kula talisay oo u sheegtay Khadiijo qofka intaanoo wanaaga sameeya in maaragtay ilaahayba uusan hoojinayn. Nabiguna intaasoo khayra iyo wanaagaba inuu samayn jiray xataa waxyiga ka hor ayaa meesha ka cad. Fandalaqad Khadiija, way la tagtay bihi nabiga, musaaxibatan xalayta tii la saaxiibsan bihi nabiga. Khadiijatu, Khadiija ayaa la tagtay, xataa atada ilaa ogala tagtay bihi nabiga Waraqata bna Nawfal, waraqihii ina Nawfal ahaa, ibna Asadin ahaa, ibna Cabdilcuza ahaa, ibna cami Khadiijata, Khadiijo ina adeerkeed ahaa, oo adeeraya Khadiijo iyo Waraqa. Wa kaana Waraqa wuxuuna ahaa imra'an ruux tanasara, nasaaroobay oo diinta masiixiyadda galay, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga ahaa intii ay toosneedu galay. Wa kaana wuxuuna ahaa yaktubu inuu qoro alkitaaba, kitaabka alcibraaniya, cibraaniga ahaa oo kitaabkii oo luqada injiilka ayuu qori jiray ee luqada cibraaniga ku qoraa. Fayaktub wuu qori jiray min alinjiili, injiil xaggeeda ayuu wuxuu ka qori jiray, bilcibraaniyati, luqada cibraaniyada wuxuu ku qori jiray, maa shaa allahu, ilahi wuxuu u doono an yaktuba inuu qoro. Markaas wuxuu ahaa nin aqoon u leh kitaabka injiilo hore. Wa kaana wuxuuna ahaa shaykhan, nin waayeelah, kabiiran da'weyn, qad camiya, arag beelay, waayeel u noqdo, waa arag beel. Faqaalad Khadiija, faqaalad waxay ku tiri lahu Waraqa Khadiijatu, Khadiija waxay ku tiri: yabna cami, ina adeer, Ismac, maqal oo dhageyso, istamicin yani min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa, wiilkaan adeerka u tahay, bal warkiisa dhegeyso, wax ka dhegeysa dhibaatada la kulmay. Faqaala wuxuu ku yiri lahu nabiga Waraqatu bnu Nawfal, Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yiri: yabna akhii, adeer, maadaa taraa, maxaa aragtaa? Ii sheeg waxaa aragtid, uu nabiga ku yiri caleyh isalaatu wasalaam. Faakbara nabigu, faakbarahu Waraqa wuu u sheegay rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, ilahi rasuulkiisa wuxuu u sheegay khabara maa ra'aa, wuxuu arkay warkoodii, xogta ayuu siiyey, wuxuu arkay xogtii oo dhan ayuu u sheegay, ama bikhabari maa ra'aa, wuxuu arkay xogtooda. Faqaala lahu nabiga wuxuu u yihi Waraqatu, Waraqa: haadaa kani annaamuusu waa khayr wadihi. Annaamuus waa khayr wade, wuxuu ka soo horjeeda aljaasuus. Jaasuus waa sharwade, naamuusna waa khayr wade. Aladii khayr wadahaasoo nazala allahu, ilaahay uu ku soo dadejiyey calaa Muusa, nebi Muuse. Waa macnaha waa malagii ilaahay nebi Muuse u soo diray ee waxyiga la yimid uu leeyahay. Waxa aad ka waramaysaa waa malaku Jibriil oo waxyiga ilahay ula soo dhiibay Muuse. Yaa laytanii, alla shalaytay, alla hoogaye, fiihaa jadaca kuntu ahaadeena, fiiha fii muddati bichatika, waqtiga lagu soo saarayo maxaa u noqon waayey jadacan, nin dhalinyaro ah? Alla maxaa u noqon waayey nin dhalinyaro ah waqtigaas? Yaa laytanii, aniga shalaytadayde, laytanii, aniga shalaytadayde, akuunu ahaadeena xayan, mid nool, id waqtigii yukhrijuka ay ku bixinayaan qowmuka, adiga tolkaagu, marka qoomkaagu ay magaaladaada kaa saari doonaan, alla maa noolaado. Waayahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisa wuxuu yiri: awa mukhrijiya, kuwa i bixinaya miya hum ayagu, miyay ibixinayaan oo magaaladayda iga saarayaan? Qaala Waraqa wuxuu yidhi: nacam, haa, lam yaati, ma imaanin, rajulu nin lama imaanin qadu hadda ka hor bimithli maa ji'ta bihi, waxa aad la timid oo kale, ilaa hadduu la yimaadaba cuudiya, waa lala colaytamaa, dadka col ay la noqdaan. Wain yudriknii, haddii uu ihaleelo oo aan gaaro, hadduu ihaleelo oo isoo gaaro yowmuka, maalinkaaga, maalinka lagu soo bixi doono oo lagula colaytami doono, haddii uu isoo haleelo, ansurka, waan kuu heelinayaa, nasran, heelin, mu'azaran, la xoojiyey, aadan kuu garab istaagi doonaa. Uma intaa ka bacdeed lam yanshab Waraqa ma nagaanin, lam yanshab Waraqatu, Waraqa ma nagaanin, an tuwufiya, min an tuwufiya, in la oofsaday kama nagaanin, oo Waraqa degdeg u dhintay waqtigii dhimashadiisa la joogta. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina waa go'ay oo dhowr sano kala joogsaday, waxyigii waa joogsaday. Faqaala wuxuu yihi Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab oo imaamkii waxa weeye Abubakar Maxamed bin Muslim oo uu xadiidka ka warinayo Curwa bin Zubayr can Caaisha, waxa uu yiri: wa akhbaranii, wuu ii sheegay Abu Salamata, Abu Salama ninka la yihahda Ibnu Cabdiraxmaan, wuxuu ii sheegay ana Jaabira bna Cabdilaahi, asxaabigii la dhihi jiray Jaabir bn Cabdilaahi radia allahu canhu alansaariya ee ansaarigaha, wuxuu ii sheeguu yiri, wuxuu ku yiri Jaabir ninka la yihahda, qaala inuu yiri Jaabir wa huwa yuxadiثu, asagoo ka sheekaynaya, can fatrati lwaxyi, waxyiga go-idiisa, xilligii waxyigu go asagoo ka sheekaynaya, wuxuu yiri faqaala wuxuu yiri fii xadiiihi, faqaala wuxuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam fii xadiiثihi, xadiidkiisa dhexdiisa wuxuu ku yiri: bayna waqti ana anigu amshi aan soconayo, id waqtigaas samictu wax maqlay sawtan, dhawaq, min asamaa'i, kor ayaan ka maqlay. Farafactu waan kor yeelay basari, aragayaan kor yeelo, kor aan fiiriyey. Faidaa waqtigaas almalaku, malagii, alladii kaasoo jaaanii ii yimid bixiraa'in, qaaru xire iigu yimid, jaalisun kii fadhiya wey calaa kursiyin, kursi korkiisa ku fadhiya, bayna asamaai dhulka iyo bayna asamaai, cerka iyo walardi, dhulka dhexdooduna fadhiya, kursi ku fadhiya. Farucibtu, waa la i argagixiyey, minhu, malagaasa layga argagixiyo, waa naxayuu yiri, oo waxa weye markii aan arkay waxaan xusiistay yiri cabsidii. Faracubtuna waa jirtaa oo waxa weye waa argagax. Faqultu waxaan iru yiri haddana: zammiluunii, iduduuba aan iru yiri. Mar kale muddo ka bacdi markii waxay inta go soo laabanaya aan tacararayaan iru yiri: iduduuba. Faanzala allahu tacaala, ilahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudathiru, warkan isduduubayow, nabigan le iduduubow, qom, istaag, faandir, dig oo dadka u digo, ciqaabka uga dig qofkii aan ku rumayn, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: warujza fahjur. Waxa weeye qurunkii iyo xumaantana iyo asnaamtana ka haajir, iyo najaasadii o dhan kulli waxaas o dhan ka fogow, fahjur, ka haajir, ilaa ilahay qowlkiisa laga gaaro: yaa ayuha almudathir qum faandir warabaka fakabir wathiyaabaka fatahir Warujza fahjur, ilaa intaas laga gaaro wadu yiri. Waayahay, wuxuu yidhi faxamiya alwaxyu, waxyigii waa batay. Marka kabacdi waxyigaa soo bilowday, dib u soo bilowday, waxyigii waa batay. Watataabaca, waana israac raacay. Waxyigii waa bato, waa israac raacay. Taabacahu Yaxya binu Bukayr waxaa raacay Cabdullaahi bnu Yuusufa, Cabdullaahi inu Yuusuf ah ayaa raacay oo Leyth asna ka warinaya. Wa Abu Saalixin, Abu Saalixna waa raaco, waxa weye Cabdullaahi bnu Saalix oo Leyth kaatibkiisa ahaana waa ku raacay. Wa taabacahu waxaa kaloo raacay Hilaal bnu Radaad, Hilaalkii ina Radaad ayaa raacay, can Izuhriy, Zuhri asoo ka warinaya. Wa qaala Yunusu, wuxuu yihi Yunus iyo wa Macmaru, Macwar, oo labadooduba waxa weye waa xadiidkana waxay ka wariyeen Zuhri, waxayna ku waafaqeen Cuqayl. Laakiin meesha oo uu yiri yartajifu fu'aaduhu, macnaha nabiga qalbigiisaa lulanaya, meesha uu ka soo yiri xadiidka hore uu soo yiri yarjufu fu'aaduhu, qalbigiisaa nabiga lulanaya, waxay ayuu yidhahaan bawaadiruhu, yarjufu bawaadiruhu, nabiga bawaadirtiisa ayaa lulanaya. Bawaadirtu waa meeshaas udhaxaysa garabka iyo qoorta oo meeshaas jilicsan oo kalxan camal, meeshaas jilicsan ayaa cabsi nabiga la lulanaysay. Taas ayuu yiri. Marka waay taasay marka uga duunaan, inta kale waa kaga waafaqsanaan. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahy weli sanadkiisi mutasilka ahaa: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Muusa ibnu Ismaaciil, Muuse ina Ismaaciil aha, Muuse bnu Ismaaciil ayaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Muusa: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Abu Cawaana Cuwaanata, Abu Cawaanata, Abu Cawaana ayaa noo sheekeeyey. Qaala Abu Cawaana wuxuu yihi: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Muuse bnu Abi Caaishata, Muuse ibnu Abi Caaisha ayaa noo sheekeeyey. Qaala Muuse bnu Caaisha, Muuse bnu Abi Caaisha wuxuu yiri: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Saciid bnu Jubayrin, Saciidka ina Jubayr taabiciga weynaa, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas oo nooga sheekeeyey yiri, fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa dhexdiisuna noogu sheekeeye uu ka waramayo, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Markaas oo nabiga ilahay ku leey: laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi qur'aanka, lisaanaka carabkaaga ha ku dhaqaajinin, litacjala bihi, si aa ugu degdegtid. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiis wuxuu ahaa, yucaaliju inuu la kulmayo min atanziili, tanziilkii soo dejintii iyo waxyigii xaggiisa wuxuu kala kulmayay shidatan dhibaato, oo markaas nabigu waa ku adkeed arrintaas. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mimaa yuxariku, rubamaa yuxariku, inuuna dhaqaajiyo shafatayhi, labadiisa faryood inuu dhaqdhaqaajiyo inta waxyigii socdo, si uu nabigu soo isla yukaafakan ayuu faryoha dhaqdhaqaaji jiray. Faqaala bnu Cabaasin, Cabdullah bnu Cabaas wuxuu yidhi: fa ana anigu uxarikuhumaa, labadii faryood waa dhaqdhaqaajinaya, lakum adinka, kamaa sidii idinkugu dhaqdhaqaajinaya kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa uu ahaa, yuxarikuhumaa inuu idinkugu dhaqdhaqaajiyo, u dhaqdhaqaajiyo aan idinku dhaqdhaqaajinaya. Wa qaala Saciidun, Saciidna wuxuu yidhi, Saciid bnu Jubayr oo xadiidka Cabdullah bin Cabaas ka warinaya: ana uxarikuhumaa, aniguna waa waxa weeye waa dhaqdhaqaajinayaa, kamaa ra'aytu bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas sidii aan u arkay, yuxarikuhumaa, isagoo dhaqdhaqaajinaya. Faxaraka, wuu dhaqdhaqaajiyey, shafatayhi, labadiisa faryood ayuu dhaqdhaqaajiyey. Waayahay, oo waxa weye xadiidka musalsal wey. Faanzala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi qur-aanka, nabigu kule ilaahay, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi, si aad ugu degdegtid. Maxaa yeele ina calaynaa, annaga korkeenu ahaada, jamcahu, qur-aanka la kulmintiisa, iyo qur'aanahu, akhriskiisa, oo inaan ku barna saa akri lahayd. Qaala wuxuu yihi: jamcuhu, kulmintiisa, lahu nabiga loo kulmiyo, ama lahu qur-aanka, lahu nabiga loo kulmiyo, fii sadrika, ama lahu manaa jamcuhu, qur-aanka la kulmintiisa, laka adiga lagu kulmiyana waa riwaayadka qayb ah, lahu nabiga loo kulmiyo, fii sadrika, xabadkaaga lagu kulmiyo, iyo wa taqra'hu, waana akrinaysaa. Faidaa qara'naahu, haddii aan akrino, fatabic, raac, qur'aanahu, akhriskiisa. Qaala wuxuu yihi: fastamic, dhegeyso, lahu qur-aankii, wa ansit, una dhag raarici. Uma intaa ka bacdi ina calaynaa, korkeena u ahaaday, waayahay, bayaanahu, qur-aanka la cadayntiisa iyo sharxidiisa. Uma ina calaynaa, korkeenna ayuu ahaaday, an taqra'ahu, inaa akhrisid. Fakaana rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa, Waayahay, bacda daalika intaa ka bacdi, idaa ataahu Jibriilu, malaku Jibriil hadduu u yimaado, wuxuu ahaa istamaca inuu dhageysto, nabigu waa dhegeysan jiray. Faida indalaqa Jibriil haddii uu tago calayhi salaam, faida indalaqa Jibriil hadduu tago, qara'ahu nabiyu, nabigu akhri jiray calayhi salaatu wasalaam oo qur-aankii, kamaa qara'ahu, sidii Jibriil uu maaragtay u akhriyay. Maxaa yeelay Ilaahay ballan qaaday inuu u xifdinayo, u ilaalinayo, u xajinayo. Waayahay, Imaam Albukhaari wuxuu leey xadiidka ku xiga sanadkiisa mutasilka, wuxuu leey xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Cabdaanu, Cabdaan ayaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa, waxaa noo waramay Cabdullaahi ayaa noo waramay. Waa yahay, Cabdullahi ibn Mubaarak, Allah ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdullaahi, wuxuu leeyahay akhbaranaa Yunusu, Yunus ayaa noo waramay uu leeyahay. Can Zuhriyi, Zuhri ayuu nooga waramay, Imaamu Zuhri ayuu nooga waramay. Xadan waxaa la yidhaha taxwiilu sanad, isla sanadkii uu dhinac kale ka keena, wareega, waa sanadka wareejina. Waxadahanaa, waxaa noo sheekeey uu leeyahay Bishru bnu Muxamedin, Bishr ina Muxameda noo sheekeey Bukhaari leeyahay. Qaala wuxuu leeyahay Bishr akhbaranaa, waxaa noo waramay Cabdullaahi, Cabdullahi ibnu Mubaarak. Qaala wuxuu leeyahay Cabdullaahi akhbaranaa, waxaa noo sheekeeyey Yunusu, Yunus iyo wa Macmaru, Macmar, can Zuhriyi, Imaamu Zuhri ayay ka wariyeen naxwow xadiidkan oo kale. Waxa waaye qaala wuxuu yihi akhbaranii Imaam Zuhriya, wuxuu leeyahay akhbaranii, waxaa ii waramay Cubaydullaahi ibnu Cabdilaahi, Cubaydulaahigii ina Cabdilaahi ahaa, can Ibni Cabaasin, Cabdullah ibn Cabaas uuna ka wariyey. Marka u fiirsa xadiidkii hore, Imaam Albukhaari wuxuu ka warinayaa Cabdaan, Cabdaanna Cabdullaahi bnu Mubaaragu ka wariyey, Cabdullahi bnu Mubaaragna Yunus, Yunusna Zuhri. Xadiidka sanadkan labaadna Imaam Albukhaari ee uu taxwiilu sanadka ku wareejiyey, Imaam Bukhaari wuxuu ka warinaya Bishr bin Muxamed, Bishr bin Muxamedna isla Cabdullahi bin Mubaarag uu ka warinaya. Cabdullaahi bin Mubaaragna sanadkan wuxuu uga warinayaa Yunus iyo Macmar, labadoodiiba Zuhri ayay ka warinaya, oo kii hore meesha uu ka wariyey Yunus kaliya ayaa hadda halkan Macmar la socdaa. Ka bacdi Zuhri wuxuu ka warinaya Cubaydullaahi bnu Cabdilaahi, Cabdulaahina wuxuu waa Cabdullahi bnu Cabaase, Cabdullaahi bnu Cabaas uu Cubaydulahigaasina ka warinaya. Cubaydullahi bnu Cabdillahi ayaa wuxuu ka warinaya Cabdullahi bnu Cabaas. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa ajwada annaasi, dadka kan ugu deeqsisan, dadka kan ugu deeqsisan oo ah sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa yakuunu, marka uu ugu deeqsisan yahay, yani wa kaana ajwadu akwaani rasuuli, nabiga deeqsinimadyaalkiisa marka uu ugu sii deeqsan yahay, nabiga ahaanshayaalkiisa marka ugu deeqsisan yahay waxay ahayd fii Ramadaana, Ramadaanka ahayd, bisha Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriilu, malaku Jibriil marka uu nabiga la kulmo, yalqaahu nabiga uu la kulmo Jibriilu, Jibriil. Wa kaana Jibriilna wuxuu ahaa yalqaahu nabiga inuu la kulmo fii kuli leylatin, habeen kasta oo min Ramadaan, Ramadaan ka mid a. Fayudaarisuhu Jibriil qur nabigu qur-aanka la akri jiray oo la diraasay jiray. Waayahay, alqur'aana, qur-aanku la diraasay jiray. Fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu ajwadu kii degdeg badan wey bilkhayri, khayrka uga degdeg badan oo la degdeg badan, min ariixi, dabaysha uga degdeg badan, almursalati, la sii daayay, dabaysha orodka dheer. Xadiidka marka wuxuu ley Cabdullahi bnu Cabaas nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu deeqsanaa, wuxuuna ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan, marka gaar ahaan malaku Jibriil uu la kulmo. Marka meeshaas waxa weye deeqsinimadka nabiga tusinaysa caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidkan sida Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo sharax ay ku leeyihin Imaam Nawawi, yacni waxay tusinaysaa in sadaqadii khayrka lagu sii dadaalo waqtiyada faadilka ah oo barakeysan sida Ramadaankii, waqtiyada kale, amaakinaha khayrka badan, markii dad kaloo wan wanaagsan kuu yimaadaan sadaqadii khayrka in lagu sii dadaalo. Gaar ahaan haddana malaku Jibriil habeen kastoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ramadaan uu imaan jiray, bishii Ramadaan wey inay tahay shahrulqur'aan ayay tusinaysaa. Markaas qur-aanka la akri jiro, in ninba aayadiisa qaatay in isla akrinaya inta waa dhici kartaa. Nabiguna wuxuu leey dabaysha oo orodka dheer waa ka deeqsisanaa sala allahu calayhi wasalama. Imaam Albukhaari weli wuxuu ku leeyahy xadadkii sanadkiisii mutasilka xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Abulyamaan, Abulyamaan ninka leeraha Alxakam binu Naafic ah. Qaala Abulyamaan wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo sheekeeyey Shucaybun, Shucayb ayaa noo sheekeeyey, Shucayb ibnu Abi Xamsata Dinaar aa noo sheekeeyey. Can Zuhriyi, Imaamu Zuhri ayuu nooga sheekeey yihi. Qaala Zuhri wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii waramay Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata ibnu Mascuud, Cubaydillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutbata ibnu Mascuud ayaa ii waramay, waxaana ii sheegay ana Cabdallaahi bni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas oo waxa uu yiri akhbarahu, wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas akhbarahu Cubaydallaahigii inuu u waramay, uu u sheegay ana Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdo, ibna Xarbin, Abi Sufyaan bin Xarbi oo Sakhar bin Xarbi la dhihi jiray, akhbarahu Cabdullaahi bnu Cabaas inuu u sheegay ana Hiraqla ninka la yidhaahdo, waa boqorkii markaas reer Ruum haystay waayah oo Shaamiya dhulkaas nimankii Ruum haystay, ayaa wuxuu leeyahy arsala wuxuu usoo diray rasuulan, qof oo fariin wade, ilayhi Abaa Sufyaan usoo diray Abi Sufyaan, fii rakbin, fii jumlati rakbin ama maca rakbin, jamaaca miciyeed xaalu yahay ayuu usoo diray oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, oo Abi Sufyaan oo markaas gaaladii waaweyn oo Quraysh ku jira, safar dad kooxoo safarana la socda, dhulka Makana inta ka safray Shaam jooga oo halkaas safar u tegey, ayaa Heraqla maqlay. Markuu warka rasuulka maqlay iyo nebiga lasoo diray iyo fariintaas markuu maqlay, ayuu wuxuu yihi nimankaas Maka ka yimid iyo dhulkaas ee Quraysh hala igu yeero. Wa kaanuu waxayna ahaayeen nimankaa Quraysh oo Abuu Sufyaan hogaaminayay tujaaran kuwo ganacsata ah ama tijaaran niman ganacsata ah oo bishaami, Shaam ku sugan, filmuddati muddadii ayayna halkaas joogeen, allatii muddadaasoo kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama maadda uu ahaa rasuulku inuu maadda uu sugayay ama uu la heshiiyey fiiha muddada dhexdeeda Abaa Sufyaana, Abu Sufyaan iyo qoladiisi iyo kufaara Qurayshin, Quraysh qoladoodii ay maaragtay uu nabigu la heshiiyo waqtigii sulxul Xudaybiya lagu jiray. Waqtigaas ayaa nimankan Quraysh xagga u safreen. Marka wuxuu usoo diray Hiraqle fariin usoo diray Abu Sufyaan kooxdiisii, fariintii ayaa u timid, way soo tageen. Marka fa atowhu, Hiraqle ayay u yimid, wahum biiliyaa, wahum ayagoo marka walxaal hum Hiraqle iyo jamaacadiisiiba biiliyaa ay ku sugan yihiin Baytulmaqdis. Iliya waa Baytulmaqdis oo Iliya marka Baytulmaqdis markaasay joogeen, oo waxaa la yihahda waa markii uu ka adkaaday qoladii reer Furus Hiraqle, markaasuu shukriyo mahadnaq darteed Baytulmaqdis uu aaday, laakiin caasimadiis waxay ahayd Ximis oo xagga Syria ku taala. Fadacaahum waayahay, fadacaa wuu u yeeray Hiraqle hum Abi Sufyaan iyo jamaacadiisa ayuu u yeeray fii majlisihi, fadhigiisa dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay ninka la yidhaahdo Hiraqle, asoo fadhigiisa ku sugan ayuu ayaga u yeeray. Waaye walxaal xowlahu hareerihiisana, Hiraqle hareerihiisana ay yihiin cudamaau Ruumi, Ruum dadkoodii waaweynaa, Ruum nimankoodii waaweynaayo, macnaha qisiisiintii iyo ruhbaaniintii iyo bataariqadii iyo wixii madaxa ahay o dhan meeshaas iyo wadaadadoodii o dhan ay dhinacyada ka joogaan uu u yeeray. Waayahay, uma intaa ka bacdigeed dacaahum ayagii u yeeray oo soo dhowaaduu yiri. Wadacaa wuuna u yeeray bitarjumaanihi, turjumaankiisa qofkii oo luqad fasiraha ahaa ayuu u yeeray. Faqaala wuxuu ku yiri tarjumaankii, wuxuu ku yiri asagoo ku hadlaya magaca Hiraqle: ayukum keyneebaa aqrabu u dhow nasaban xagga abtiriska iyo qaraabada bi haada kan arajuli ninka alladii kaasoo yazcumu sheeganaya annahu nebiyu nebi inuu yahay, ninkan ka soo baxay xaramka iyo halkaas yani Maka ee sheeganaya inuu nebi yahay, yaa in kugu abtirisi dhow? Wuxuu markaas ugu yeeraya qofka ugu qaraabo dhow, maxaa yeele qofkaasa xogtiisa hoose ogaa kara. Yaa in kugu dhow yiri. Faqaala Abu Sufyaana, Abu Sufyaan wuxuu yiri: faqultu waxaan idhi ana aniga ayaa aqrabuhum ugu dhow nasaban xagga nasabka iyo abtiriska iyo qaraabanaadka. Faqaala wuxuu yihi Hiraqle: adnuuhu, ninkaas iisoo dhaweeye Abi Sufyaana, mina aniga iisoo dhaweeye, waqaribuu soo dhaweeye asxaabahu, saaxiibadiisana soo dhaweeye, fajcaluuhum asxaabtiisa yeela oo fariisiya cinda dahrihi, dhabarkiisa agtiisa yeela, dhabarkiisa fariisiya. Oo waxa weye wuxuu rabaa inay u dhowaadaan oo ku beeniyaan si aysan u xishoono. Meel hadii la fariisiya way aamusayaan, marka haddii uu qalad galo inay yidhahaan waxaa sax maahan uu rabaa. Uma qaala wuxuu yihi Hiraqle litarjumaanihi, luqad fasirihiisa wuxuu ku yidhi: qul lahum ayaga waxaa ku tirahdaa inii anigu saa'ilun waa weydiinaya haadaa kan ninkan oo Abaa Sufyaana can haada arajuli ninkan xaggiisan ka weydiinaya oo nabiga ah caleyhi salaatu wasalaam. Fain kadabanii hadduu ii been sheego, war been hadduu ii soo qaado, fakadibuuhu ku beeniya oo waxaad tirahdaan warkaasi ma jiro. Abuu Sufyaan marka wuxuu leeyahay: fawallaahi ilaahan ku dhaartay, lowla alxayaau xishood hadduusa jiri lahayn, min an ya'hiruu inay guuriyaan oo iga naqliyaan aanan ka xishoonayn calaya korkayga ay ka guuriyaan kadiban been, lakadabtu waan been sheegi lahaa canhu nabigan ka been sheegi lahaa, beenaan ka sheegi lahaa. Ufiirso, gaalkiyaa ka xishoonaya beenta oo ayaan been la iga qaadan, Annagana maanta see xaalkeenu yahay? Allahu akbar. Muslimiintii waa ku kala hormarayaan beentii iyo khiyaanadii. Uma markaa bacdeed kaana wuxuu ahaa, uu leeyahay Abi Sufyaan, awala maakii shaykan ugu horeeyey sa'alanii uu iga weydiiyey canhu maagaas xaggiisa Heraqle uu iga weydiiyey asagoo tarjumaankiisa uu hadlayo, an qaala inuu yihi: kayfa sideeba kaana, kayfa nasabuhu, abtiriskiisu waa kee sidee, fiikum dhexdiina? Oo waxa weeye, ma nin dad sharafla ka soo jeedaa, ma nin oo dad aada masaakiin u aragtaan ka soo jeedaa? Qultu waxaan yidhi: huwa asagu fiinaa dhexdeena duu nasabin, nasab iyo sharaf nin u saaxiiba wey, dad fiican u ka soo jeeda, dadka noogu fiican u ka soo jeeda. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle oo asagoo markii turjumaankii hadlaya: fahal qaala ma yiri haadaa kan alqowla qowlka ah oo waxa weye nabinimadka la sheegta ah minkum xaggeena xaalow ka ahaaday axadun qof ma yiri qadu hadda ka horow qablahu rajulkan xaggii hortiisa, nabiga hortiisa qof sheegtay oo yiri nebiya ahay maydinku dhex jira? Qultu waxaan iru yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: fahal kaana ma aha? Marka waa turjumaankii markasta waxa hadlaya, laakiin wuxuu ku hadlayaa asagoo matalaya magaca Hiraqle. Fahal kaana ma ahaaday min aabaa'ihi, asaga aabbayaashiisa xaggooda xaalu ka ahaaday, min melikin wax boqora oo wax boqora ma jiraan? Qultu waxaan iru yidhi: laa. Oo markaas yacni ma nin oo sheeganaya boqortooyo horeo reerahoodu lahayn miya? Dadku waa ku faanay ila boqortooyade. Qaala waxaan qultu waxaan iru yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle turjumaankiisii: fa ashraafu nnaasi, dadka kuwooda ugu sharafta badan oo madaxda miya yatabicuunahu raaca, am ducafaauhum, kuwooda taag daran, mase kuwooda masaakiinta ah? Hamsadii istifaamka ka maqan, waa war yar wey luqada carabiga dhexdeed. Faqultu waxaan iru yidhi: bal ducafaauhum, kuwa tabarta daran oo masaakiinta aha raaca. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle: ayaziiduuna ma bataan? Oo macnaha Hiraqle turjumaankiisa wey, markaas oo ku celinayna, ma bataan am yanqusuuna, mase waa yaraanayaan? Qultu waxaan iru yidhi: bal yaziiduuna, way bataan, markastaba dadka raacayo sii badanaya. Qaala wuxuu yidhi Hiraqle ninkii turjumaankiisa: fahal yartadu ma laabtaa axadun qof oo minhum ayaga ka mid a sakhdatan nicitaan dartiis lidiinihi, diinkiisa uu maaragtay nacayo darteed ma u laabtaa hoo ma ka ridoobaa bacda an yadkhula markii uu galay fiihi diinka dhexdiisa? Qof oo diinkiisa inta galay asagoo nacaya ka laabta ma jira? Waxaa ku baxay qof oo diintiisa asagoo yani waa jiraan dad oo xoog looga saarayo kale mukrahaha ka baxay, iyo kuwii ayagoon diintan nicin mid kala jeclaysta, sidii Cubaydullahi bnu Jaxsh ninkii la dhihi jiray kale, kuwaas kale. Qultu waxaan iru yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi turjumaankii oo Hiraqla magaciisa ku hadlaya: fahal kuntum ma ahaydeen tattahimuunahu inaad ku tuhuntaan bilkadibi been qabla an yaquula intuusan dhihin maa qaala warka uu yidhi? Hadalkan ka hor wax beena maku taqaaneen oo maku tuhmi jirteen? Qultu waxaan iru yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi ninkii Hiraqle magaciisa ku hadlayay: fahal yaqdiru ma khayaanaa, ma dhagraa, oo haddaa ballan la gashaan ballanta mayn kaga baxaa? Qultu waxaan iru yidhi: laa, maya. Wanaxnu anaguna minhu xaggiisa, nabiga xaggiisa, fii muddatin muddan ku sugannahay, laa nadri mana ogin maa huwa muddadaasoo laa nadri aana ogeyn maa huwa waxa huwa asagu faacilun uu samayn doono fiiha muddada dhexdeeda. Wuxuu leeyahay waxba weliga nama dhagrin, laakiin hadda ballan iyo heshiisana dhex yaalla sulxulxudaybiya, muddadaasaan ku jirnaa heshiiska aan galnay, mana ogin wuxuu samayn doono. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: walam tumkinnii iima suurtoobin kelimatun kelima iima suurtoobin, kelimadaasoo udkhilu aan geliyo fiiha kelimada dhexdeeda shay-an wax aan soo geliyo hayru haadihi kelimadaasoo hayru haadihi lkelimati kelimadan aan ahayn. Oo wuxuu leeyahay intaas su-aalba su-aalay daba taalle, wax kaloon war soo geli karo maana helina oo jaanisa. Qaala wuxuu yidhi ninkii turjumaankii magaca Hiraqle ku hadlayay oo Hiraqle warkiisiina ka socda: fahal qaataltumuuhu ma la dagaasheen? Weligin dagaal madin dhex maray? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: fa keyfa sideebuu kaana qitaalukum dagaalkiina uu ahaaday iyahu asaga aad la dagaalanteen? Qultu waxaan iru yidhi: alxarbu dagaalkii baynanaa dhexdeenna iyo wa baynahu nabiga dhexdooda dhexdiisa, oo hadda markaas Maxamed ay u arkaan iyagu, nabiga uma arkaane, sijaalun waa kaltan. Oo maxaa laga wada waa kaltan? Yanaalu waa gaaraa mina xaggeenu naga gaaraa oo maru naga adkaadaa, wananaalu minhu anaguna xaggiisa waa ka gaarna oo mar waxa weye gacan saraynta waa yeelanaa, oo sidii waxa weye Beder oo kale waa naga adkaaday, Uxudnoo kalena waa ka gacan sareyna, saasoo kale wey. Qaala wuxuu yidhi ninkii turjumaanka magaca Heraqle ku hadlayay: famaadaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa? Qultu waxaan iri yuu yidhi: yaquulu wuxuu leeyay: ucbudu llaha, ilaahay caabuda, waxdahu keligiis, walaa tushrikuu bihi hala wadaajinina alle shay-an wax.
Watrukuu ka taga maa yaquulu aabaa'ukum, aabayaashiina waxay idin leeyihiin. Waya'murunaa wuxuuna faraya bisalaati salaadii, wasidqi runtii, walcafaafi dhowrsanaantii, wasilati qaraaba xiriirintii uu yiri. Intaas ayuuna farayaa ku yiri. Faqaala wuxuu yiri Hiraqle marka litarjumaani, ninkii tarjumaankaha wuxuu ku yiri: qul lahu, Abi Sufyaan waxaa ku tiraa, sa'altuka waan ku weydiiyey can nasabihi, nasabkiisa iyo abtiriskiisa, fadakarta waxaa sheegtay annahu nebigu fiikum dhexdiinana duu nasabin, nasab mid u saaxiiba inuu yaho, dad sharaf la ka soo jeedo. Fakadalika rusulu, rusushuna waa sidaas, tubcathu waa lasoo diraa oo lasoo bixiyaa fii nasabi qowmiha, qoladeeda dadkooda, macnaa tolkooda kuwa ugu nasabka fiican. Wasa'altuka waan ku weydiiyey hal qaala inuu yiri axadun qof oo minkum adinkan ka mid a hada kan alqowla qowlka ah, hadalkan oo nebinimadka qof sheegto hore ma jira? Fadakarta waxaa sheegtay anlaa inuusan jirin. Waayahay, anuu shaniya laa axada, yani inuusan jirin oo hadalkan yiri. Faqultu waxaan eriyuu yiri Abu Sufyaana wuxuu leeyahay, markaasaa hoos waxaan iska eri. Faqultu waxaan eri yiri oo fi nafsi waxaan ku eri, low kaana axadun qof hadduu jiri lahaa qaala yiri hada kan alqowla hadalkaana qablahu asaga hortiisa, hadduu jiri lahaa qof asaga hortiisa jira, laqultu waxaan dhihi lahaa rajulu nin weeye yata'asaa daysanaya ama ya'tasii daysanaya biqowlin hadal ku daysanaya qiila la yiri qabla hortiisa la yiri. Hadalkaas maxaa alla jaaniskaas maxaa u heli waayo leeyahay. Waayo wasa'altuka waan ku weydiiyey uu leeyahay Hiraqle, adiga Abi Sufyaan waxaan ku weydiiyey hal kaana ma ahaaday min aabaa'ihi aabbayaashiisa xaggooda min melikin wax boqora ma jiraan aabbayaashiisa ka mid a? Fadakarta waxaa sheegtay allaa inaysa jirin, maya. Qultu waxaan iruu yiri haddana nafteyda waxaan isku iriyuu yiri oo aniga nafteyda anaa hoos iskula hadlaya oo macnaha jeclaa lahaa, waxaan iriyuu yiri low kaana axadun, faqultu waxaan iri, qultu waxaan iri falow kaana min aabaa'ihi, aabbayaashiisa hadduu ka mid ahaa lahaa min melikin boqor, qultu waxaan dhihi lahaa yiri rajulu nin wey yatlubu dalbaya mulka abiihi, aabihiis boqortooyadiisii. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey uu leeyahay Hiraqla haddana, hal kuntum ma ahaydeen tatahimuunahu inaad ku tuhuntaan bilkadibi been qabla an yaquula intuusan dhihin maa qaala wuxu uu yiri? Xataa tuhunku wax ka weydiiyey, beentii maaha, beenlow ma aha ma dhihin. Maxaa yeele tuhunkaaba kasii daran kasii hooseeba. Been ma ku tuhmi jirteen intuusan hadalkan dhihin? Fadakarta waxaad sheegtay, fadakarta waxaa sheegtay allaa inaysan jirin. Faqad acrifu waxaan garanayaa annahu shaniye lam yakun inuusan jirin liyadara alkadiba beenta inuu ka tegi lahaa cala naasi dadka uu u been sheego oo wayakdiba uu been abuurto cala Allaahi ilahay uu ku been abuurto. Inta dadka been ka ilaaliyo oo dadka inuu u been sheego iska ilaaliyo, ilaahay been kama sheegaya, taasna oo fahmi karaa. Wasa'altuka waxaan kaloo ku weydiiyey ashraafunnaasi, yacni dadka kuwooda ugu sharafta badan miya itabacuuhu raacay am ducafaauhum mase kuwa ugu hooseeya oo masaakiinta ah, yani kuwooda taagta daran? Ashraafunaas hamsadiga ka xadfan. Fadakarta waxaa sheegtay ana ducafaa'ahum dadka kuwooda taagta darani itabacuuhu inay raaceen, wahum kuwa ducafada ahi atbaacu rusuli, rususha kuwa raaca wey weligood. Oo waxa weye daa'iman dadka madaxda iyo mustakbiriinta marka hore oo badanaa xaqa waxaa ka hor istaaga ilaa awood oo lala yimaado kibirkoodii, isla weynidooda iyo hantidooda. Waayaha wasa'altuka waxaan kaloo ku weydiiyey ayaziiduuna inay badanayaan am yanqusuuna inay yaraanayaan? Fadakarta waxaa sheegtay annahum yaziiduuna inay badanayaan. Wakadalika sidaas weeye amruliimaani, iimaanka arinkiisu, iimaanka saasa lagu yaqaanaa, xataa yatima ilaa uu dhammaystiro bilumuuri almuctabarati fiihi, arrimaha muctabarka oo laga fiiriyo, soonkii, salaadii, xajkii, zakadii, waxyaalahaas tadbiiqa ilaa uu ku dhammaystirmo iimaanka waxa weeye waa bataa dadkiisu. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey ayartadu inuu ridoobayo axadun qof sakhdatan nicitaan dartiis lidiinihi diinkiisa uu nacayo bacda an yadkhula fiihi diinkaas markuu galo ka bacdi. Fadakarta waxaa sheegtay allaa inaysan jirin, maya. Wakadalika sidaas aliimaanu waa iimaanka, kadalika sidaasuu ahdo aliimaan iimaankii xiina tukhaalitu marka ay dheehdo bashaashatuhu macaankiisu alquluuba quluubta ay dheehdo dadku kama noqdaan. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey hal yaqdiru inuu dhagrayo oo markii ballan uu kula galo uu ku khayaanayo. Fadakarta waxaa sheegtay allaa maya. Wakadalika sidaas ayay ahaadeen arusulu rusushi laa taqdiru ma dhagarto ma khiyaanaan. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey bimaa ya'murukum wuxuu idin farayo. Fadakarta waxaa sheegtay annahu nabigu yaamurukum inuu idin farayo an tacbudu llaha ilaah inaa caabudaan walaa tushrikuu bihi shay-an Waxba aadna la wadaajin alle. Wayanhaakum wuuna idinka reebayaa can cibaadati alawthaani, sanamyaalkii oo la caabudo. Oo meeshii uu ka yiri, meeshii uu ka soo yiri walaa tushrikuu bihi shay-an watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, taas waxayna tusinaysaa yani aabbayaashoodu cibaado sanamyaalka in la caabudo ay maaragtay fari jireen. Marka kelimada halkaas macnaha laga fahmaya. Wayamurukum wuuna idin faraya bisalaati, salaaduu idin faraa, wasidqi runtuu idin faraa, walcafaafi dhowrsanaantuu idin faraa. Fain kaana haddii uu yahay maa taquulu waxaa leedahay xaqan dhab, fasayamliku wuu milki doonaa mowdica qadamaya, aniga labadayda cagood meesha ay taagan tahay oo markaas Baytulmaqdes ayuu milki doonaa. Haatayni ee labadana labadaydan cagood meesha yaalaan hadda isagaa milki doona. Waqad kuntu waxaana ogaa, waqad kuntu waxaana ahaa aclamu inaan ogahay annahu nebi khaarijun inuu soo baxayo oo la soo diray, waa ogaa, kutubta horaan ka ogaaday. Laakiin lam akun maana ahayn adunu inaan malaynayo annahu nebigaasi minkum xaggiina inuu ka ahaanayo, inuu adinka inka soconayo ma aanan ogeyn. Falow annii anigu uu yidhi aclamu haddaan ogahay annii anigu akhlusu inaan gaarayo ileyhi nebigaas, latajashamtu waan iskalifi lahaa liqaa'ahu, asaga lala kulmidiisa aan isku kalifi lahaa. Marka waxaa meeshaas la leeyahay oo shuraaxda xadiid ka hadlaan, Hiraqla markaas wuxuu ogaa xataa hadduu isku dayo inuu aado inuusan gaari lahaynoo ay dili lahaayeen nimankaas shirqool ay ku dheeraayeen. Markaas kuwo kaloo damcay inay rumeynay dileenaa la leeyahay, waraa ku jira halkaas. Walow kuntu haddaan ahaayuu yiri cindahu agtiisa haddaan ahaa lahaa, laqasaltu waa mayri lahaa can qadameyhi, labadiisa cagooda u mayri lahaa. Yacni wuxuu ku xeel dheeranaya suu ugu adeegi lahaa. Warkaas waa rumaysan le waa jira. Uma markaa bacdiya daca wuu u yeeray Hiraqle bikitaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa kitaabkiisii u yeeray, alladii kitaabkaasoo bacatha uu soo diray bihi kitaabka, ama bucitha lala soo diray bihi kitaabka Dixyatu, Dixyo lala soo diray, ama bacatha uu la soo baxay bihi kitaabka Dixyatu, Dixya uu la soo baxay ilaa cadiimi Busra, Busra meesha la yihahda keedii weynaa, ninkii taliyaha ka ahaa uu ula yimid. Ha kitaabkaas u yeeray, ii dhiibuu yiri. Oo cadiimi Busrahan markaas wuxuu u ahaa yani waali oo hoos taga maaragtay, wuxuu ahaa waali hoos taga ninka la yidhaahdo Hiraqle waaya. Fadafaca cadiimu Busra wuu dhiibay hu kitaabkii ilaa Hiraqla, Hiraqla ayuu u dhiibay, Hiraqla u dhiibay. Faqara'a Hiraqla wuu akriyahu kitaabkii, oo macnaha turjumaankiisa akhriyay. Faidaa waqtigaas fiihi kitaabka waxaa ku sugan bismi illaahi araxmaani araxiim, ilahay magaciisan ku bilaabay, min Muxamadin, nebi Maxamed ka ahaaday, Cabdilaahi ilaah addoonkiisiiya, wa rasuuli ilahi rasuulkiisiya, ilaa Hiraqle ayuuna u socdaa, cadiimu Ruumi, Ruumkiisii weynaa ahaa oo markaas boqorkiisa ahaa, oo markaas ma dhihin meligii Ruum, oo macnaha xukumka islaamka marka la eego waa maczuul ninkaas. Yani salaamu nabadgelyo calaa man ruux korkiisa ha ahaato itabaca raacay alhuda hanuunka, qofkii hanuunka raacay. Marka salaamta asag kuma dhacayso, maxaa yeele hanuunka ma raacin. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa inii anigu adcuuka waan kuu yeerayaa bidicaayati alislaami, islaamka yeeristiisii, dacwadiisa, bidacwati alislaami ama bidaaciyati alislaami, bilkalimati daaciyati ila alislaami, kelimadii islaamka ugu yeeraysay oo islaamka lagu gelayo, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah ah aan kugu yeeraya. Aslim islaam uu yiri nabigu, taslam waa nabadgelaysaa, islaam waa nabadgelaysaa. Yu'tika allaahu ilaahayna wuu ku siinayaa ajraka adig ajarkaaga maratayna laba ajar, oo ajar aad rumayntii aan nabigaaga rumaysay iyo rumaynta aniga aa rumaysay Nabi Maxamed, labadaas lagu siinaya. Fain tawallayta haddaad jeesatid oo imaanka ka jeesatid, fa ina calayka korkaaga waxaa ahaaday ithma alariisiyiina, beeralaydii dembigooda, oo dadka masaakiinta iyo hadda dadkaas beeraha qoda jiroo dhan, dadkaasoo dhan dembigooda adaad dusha saaranaysid qiyaamo. Wayaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyo, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin kalima u kaalaya, kelimadaasoo sawaain sinan, baynanaa annaga dhexdeenna iyo wa baynakum adinka dhexdiina noo siman. Oo maxay tahay? Anlaa nacbuda inaana caabudin ila allaha ilaahi ma ahan, walaa nushrika aanana la wadaajin biha alle shay-an wax, walaa yattakhida uusana ka dhigan bacduna barkeen bacdan barka kale arbaaban rabbiyaal min duuni illaahi oo alle ka sokiisa ahaatay. Fain tawallow haddii ay jeestaan, faquuluu waxaa ku tiraahdaan ishhaduu markhaati ka kaca, ka markhaati ahaada, bianna anagu muslimuuna inaan muslimiin nahay. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, falamaa qaala markii uu yidhi Hiraqle maa qaala wuxuu u yiri oo warqadii u akhriyey, oo wa faraqa uu ka soo jeestay min qiraa'ati alkitaabi, kitaabkii akhriskiisii, ayaa kahura waxaa batay cindahu agtiisa asakhabu, qayladii iyo hugunkii batay. Wartafacat alaswaatu, codadkiina kor ayay noqdeen, waa la qayliyey. Wa ukhrijnaa, waa nala bixiyey. Faqultu waxaan yidhi, annagana banaanka naloo saaray waayahay. Wa ukhrijnaa, waa nala bixiyey. Faqultu waxaan iru yidhi liasxaabi, aniga saaxiibadayda ila socda, waxaan ku iri xiina ukhrijnaa, markii banaanka nala geeyey, laqad amira, waa weynaaday, amru ibni Abi Kabshata, Abi Kabsha ninka leera inankiisa arrinkiisu waa weynaaday. Oo waxa weye nebigu ka wadaa. Marka waxyaalaha uu uga jeedo fasiraha ku jiro, macnaha qole waxay leeyahay awowyaasha nebiga ah mid ka mida naynaastan lahaa, markay carabtu qof durayaanna awowo qarsoonay u tiiriyaan. Qolo kale waxay leeyihiin maye, radaaca xaggiisa, aabayaashii nuugmada xaggooda ku jira. Qolo kale waxay leeyihiin maye, nin Ibnu Abi Kabsha la dhihi jiray oo Carabta maaragtay yacni khilaafay oo waxyaalo kale la yimid oo Ilahay kheyrkiis la caabudo ah uu u nisbaynayaaho, waxyaalo kaleo la caabudo ula yimid, marka kuwaas u nisbaynaya si ninkaas uu noo khilaafay uu u khilaafo. Oo wuxuu leeyahay waa weynaaday arrinkiis, maxaa yeeley inahu Ibnu Abi Kabshaha yakhaafuhu, waxaa ka baqaya meliku bani lasfar, reer Ruum uu ka wadaa, reer Ruum boqorkoodiyaa ka baqaya uu leeyahay. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay marka famaa ziltu, kamaana zuulin, muuqinan inaan yaqiininayo annahu nebigu sayadharu, inuu soo muuqan doono, soo bixi doono, banaanka imaan doono, xataa adkhala, oo carada qabsan doono, xataa adkhala allaahu, ilaahay uu geliyey, calaya, aniga korkayga, alislaam, islaamka uu isoo geliyey oo Ilaahay islaamka i waafajiyey, kamaana shakisan inuu leeyahay in nebigu carada qabsan doono. Wa kaana Ibnu Naaduur, Ibnu Naaduur wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray. Naaduurka waa qofka beerta ilaaliya, laakiin hadda nin magaciis weeye. Wuxuu ahaa saaxibu Iliyaa, Iliya saaxiibkeeda oo u tali jiray meesha Baytulmaqdis, taliyaha uga ahaa. Wa Hiraqla, Hiraqlana saaxiibkiis ahaayo, yani taabica u ahaa, suqufan uu ahaa, nin oo baadariyaho wuxuu ahaa, yani oo ra'iisu ahli Nasaara, yani wadaadadu ka mid ahaa. Calaa Nasaara Shaami, Shaam maaragtay nasaaradeedii ayuu saqiif u ahaa, wadaad u ahaa. Yuxadiثu, wuxuuna ka sheekeynayaa Ibnu Naadur, uu ka sheekey jiray, uu ka sheekeeyey ana Hiraqla ninka la yiraahdo xiina qadima, markuu soo galay Iliya Baytalmaqdis, markuu soo galay isagoo weliba guul la yimid, asbaxa wuxuu noqday yowman maalin khabiitha nafsi, naftiisu mid ay xun tahay. Maalin ayaa waxaa ka muuqday yani asaga dhan kurbo iyo murugo iyo asagoon faraxsanayna la arka maalin. Waayahay, maalin ayaa la arkay asagoon faraxsanayn. Faqaala bacdu bataariqatihi, nimankii baadiriyaashiisii iyo madaxdii kale qayb ka mida ayaa waxay yidhaahdeen, asaga waxay ku yidhaahdeen, qad istankarnaa, waa inkirnay, hay-ataka, qaabkaaga maanta sida aad u taalid iyo muuqaalkaaga waxbaa kaa qaldana, maxaa dhacay? Qaala Ibnu Naadur wuxuu yidhi, wa kaana Hiraqlu wuxuu ahaa xazaa'an, kitaab gaablow, yani faalshow camal, yani wax sheege, kaahinu ahaa, Kaahin, nin oo xidiga dhabiilahoo waxyaalahaas curaafaysta ah. Yanduru, wuu fiirin jiray, fi nujuumi, xidigaha uu fiiri jiray. Faqaala wuxuu yidhi lahum, ayaga wuxuu ku yidhi xiina sa'aluuhu, markay weydiiyeen, inii anigu ra'aytu, waan arkay, alleylata caaway, xiina nadartu, markaan fiiriyey, fi nujuumi, xidigaha markaan fiiriyey, malika khitaani, gudninka boqorkiisii ayaan arkay, oo dadka isguda ninka boqorka uhoo ka soo baxayaan arkay, qad dahara, isagoo soo baxay oo adkaadayba. Faman yakhtatinu, yaa isguda, min hadihi alummati, ummadan, yani min ahli alcasri, hadda xilligan dadka jooga yaa isguda? Qaaluu waxay yidhahdeen, laysa yakhtatinu, isma gudo, ila alyahuudu, yahuud ma ahan, cid kale isgudo ma naqan. Falaa yuhimanaka, yuusa ku murug gelin, sha'nuhum, arrinkooda, ee waktub, qor, ilaa madaayini mulkika, boqortooyadaada magaalooyinkeeda u qor, fayaqtuluu, haba laayeen, man dad fiihim dhexdooda ku jiro, min alyahuudi, yahuud oo dhan madaxa laga guro si aysan kugu soo noolaanba, kuwaas kaliyan ka ogna wax isguda ayuu Carabta markaas kama hayaan. Fa baynamaa waqti hum ayagu calaa amrihim, arrinkooda ay ku sugan yihiin oo ay leeyihin yahuuddaas hala laayo, intaas kaliyana ay tala ka hayaan, utiya, waxaa loo yimid, Hiraqlu, Hiraqle ayaa loo yimid, birajulin, ninana loola yimid, rajulkaasoo arsala uu soo diray bihi ninkaas meliku Khasaana, Khasaan meesha leera boqorkeeda uu soo diray, oo yukhbiru uga waramaya can khabari rasuulilaahi sala allahu aleyh wasalam, ilahi rasuulkiisa khabarkiisa uga waramayo inuu Nabi Maxamed soo baxay.
Falama istakbarahu, markuu waraystay Hiraqlu, Hiraqle, oo uu qisadiisii xogtiisii weyweydiyana, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, taga, fanduruu, fiiriya ninkaas oo ka soo baxay Maka iyo halkaas Carabta dhexdeeda, amukhtatinun, mid isguda miyaa, nin isguda inuu yahay huwa asagu, am la, mase maya, mid gudan oo dadka isgudaah inuu yahay in kala fiiriya. Fa nadaruu, way fiiriyeen, ilayhi nebiga, yacni xogtii o dhan ay soo waraysteen carada. Faxadathuuhu, Hiriqla waxay uga sheekeeyeen annahu mukhtatinun, inuu isgudo oo dadkiisii Carabtaas isgudaan. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyeen, can ilcarabi, Carabta dhaqankoodu ka weydiiyey ayagana xagga gudniinka. Faqaala waxay yidhi: hum ayaw yakhtatinuuna, way isgudaan. Faqaala Hiraqlu, Hiraqla wuxuu yidhi: haada kani maliku haadihi lummati, ummaddan boqorkeedi weye, yani ummaddan casrigan dadkan jooga boqorkoodii wey, ninkan wey ninka soo baxa. Qad dahara, waa soo baxo, waa adkaaday. Uma kataba Hiraqlu, Hiraqla wuu qoray, ilaa saaxibihi, ilaa saaxibin, saaxib ayuu u qoro, lahu isaga usugnaaday, biruumiyata, magaalada Ruumo markaas caasimadii reer Ruumka ahaad ku sugan wuxuu u qoray. Wa kaana wuxuu ahaa nadiirahu, asagoo kale, asaga mid u dhigma, filcilmi, xagga aqoonta uu u dhigmi jiray waayahay ayuu u qoray. Wasaara Hiraqlu, Hiraqlana waa aaday ilaa Ximsa, Ximsa ayuu, Xims magaalada leeraho aadoo markaas caasimada u aheed. Falam yarim, kama suulin, ama falam yarmi, kama suulin, Ximsa, Xims meesha leeraha kama suulin, xataa ataahu, ilaa uu u yimid, kitaabun, kitaab, min saaxibihi, saaxibkiisa uga yimid, kitaabkaasoo yuwaafiqu, waafaqaya, waayahay, ra'ya Hiraqla, Hiraqla ra'yigiisa waafaqaya, calaa khuruuji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga soo bixidiisana ugu ra'yi, oo ra'yigii uu ka qabay nabiga soo bixidiisa, iyo wa annahu nabigu nebiyu, nebi inuu yahay. Faadina Hiraqlu, Hiraqla wuu fasaxay, licudamaai Ruumi, Ruum kuwoodii waaweynaa ayuu fasaxay, wuu fasaxay, fii daskaratin oo ugu yeeray, yani fii daskaratin, sarti madaxyooda dhexdeed, sar madaxtooye dhexdeed uu u fasaxo ugu yeeray, halka la igu keenu yiri, oo lahu isagoo usugnaatay biximsa, Xims ugu sugnaatay ayuu yiri, halka la isku keenkeeno. Uma amara, wuxuu faray, biabwaabihaa, biiqlaaqi abwaabiha, albaabadeeda in la xiro. Faqulliqat, waa la xiray albaabadii. Uma alaca, waa daalacdo, waa fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara Ruum, war Ruum jamaacadoodiiyow, waray dadka jamaacada reer Ruumow, hal lakum, adinka ma idiin sugnaaday, fi lfalaaxi, liibaanta, iyo warushdi, hanuunka ma idinkugu sugnaaday, iyo wa an yahbuta, inuu sugnaado, mulkukum, boqortooyadiinu inay sugnaataan, war ma idiin sugnaatay oo dad raba ma tihiin saas, fatubaayicu, oo aada la mubaayacootaan, hada nabiya, nebigan? Wuxuu leeyahy marka Hiraqle: war boqortooyadiina inay idiin sugnaato ma rabtaan? Falaaxa iyo liibaanta iyo hanuunka wax ma ka rabtaan oo aada la mubaayacootaan hada nabiya, nebigan? Faxaasuu, way dideen, waa kala carareen, xaysata xumurilwaxshi, dameer farowga kala dididiisiiyo kala cararistiisoo kale, ilal abwaabi, albaabada u carareen. Marka waxaa loogu shabahayaa dameer farowga xagga jahligooda iyo fakarid la-aanta aysan ku fakareen wixii wanaagga ahaa iyo khayrka ayaa loogu shabahay. Fawajaduuha, albaabadii way heleen, qad qulliqat, ayadoo la xiray. Maxaa yeele marka horu yidhi albaabada hala xiro, albaabada iyadoo la xiray ayay u tageen. Falamaa ra'aa, markuu arkay, Hiraqlu, Hiraqle ninka la yidhaahdo, nafaratahum, kala cararkooda markuu arkay, oo wa ayisa, uu quustay, min aliimaani, iimaankoodii markuu ka quustay, oo ay arkay, uu arkay iyo isaga iimaankiisiiba waa la yidhaahdaa, uu arkay inaysan diin rabin iyo hanuun. Qaala wuxuu yidhi: rudduuhum, soo celiya, calaya, korkayga iigu soo celiya, ii soo celiya dadka. Wa qaala wuxuuna yidhi: inii anigu qultu, waan idhi, maqaalatii, oraahdayda iyo hadalka aan idhi waan idhi, aanifan, mid dhow xaalay tahay, yani goor dhoweed xaalay ahayd, hadalkii dhoweedoo marka dhoweed, hadalkii markii dhoweed aan idhi waan idhi, akhtabiru, si aan u imtixaano, bihaa, kelimadaas, shidatakum, adinka adaygiina iyo ku dheganaashihiina saan u imtixaano, diinakum, diintiina a ku adag tihiin, ama calaa diinikum dheh, calaa diinikum, diintiina a ku dhagantihiin oo ku adag tihiin ayaan imtixaanaya ee daacadiga ma ahayn. Faqad ra'aytu, waxaan arkay yiri, faqad ra'aytu, waana arkay, oo inaad diintiina ku adag tihiin waa arkay. Fasajaduu, way sujuudeen, lahu, Heraqle ayay u sujuudeen, waraduu canhu, wayna ka raali noqdeen. Fa kaana daalika, arrinkaas ayaa wuxuu ahaa aakhira sha'ni Hiraqla, Hiraqle arrinkiisa Meeshii ugu dambeysay oo waxa weye diintii islaamka Muuse qaadan. Imaam Albukhaari marka waxaa la yidhaahdaa kitaabulwaxyi wuxuu ku furfurtay xadiidkii inama alacmaalu biniyat, wuxuuna ku dhameeyey xadiidkan. Wuxuu ku ishaarayaa haddii niyadu toosnaato Ilaahay waa ku caawinaya, haddii laakiin niyadu xumaato khayrka laguma waafajinayo. Hiraqle niyadiisii ayaa xumeed. Ilahay waxaan weydiisanaynaa niyadeenna inuu toosiyo, kuwa markastaba khayr ku dadaala inaan noqono. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Saalix bnu Kaysaan imaamka la yidhaahdo, iyo wa Yunusu iyo wa Macmaru ayaa saddexduba wariyeen can Zuhriyi, imaamu Zuhriyina ka wariyeenoo meelo kala duwan ayaa Bukhaari, imaamulbukhaari uu ku keeni doonaa. Baabo kala duwan ayuu xadiidka mid kasta sanadkooda ay wataan. Intaasaan ku dhammaynay casharki kitaabkii koobaad oo kitaabulwaxyi. Kitaabuliimaana casharkeena dambe ka bilaabanaya. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.